Wakafaa, salaamullaahi calaykum. Runtii aayaddaasi aad bay ii taabatay. Ilaahay inuu keli yahay, korkaygii waxaa ka kacday jirraca ka kacday, saasuu noqday. Wallaahi, war Ilaahay saddex waay hadhihina, Ilaahay waa keli. Cajiib, cajiib. Ilaahay ciri iyo dhul abuuray, Ilaahayna jirsiiye. Waayahay, wax yar baan jidbooday be, maasha Allah. Waxaanu ku bilaabaynaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahaw, shirqoolkii loo dhigay Taliya Shub iyo meesha xisaabtiisa ay marayso ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Caalamkana waxaa ka dhacaaya dhacdooyin waaweyn. Waxaad og tihiin xalay toole madaxweynihii Maraykanka, ama shalay bay u ahayd, isagoo kambayn garaynaya in rasaas lagu furay. Adduunyada marka hadha hadha wey, adduunkaaba hadha hadha xaalkiisii. Adduunku waa sidiisii, qoraxda sidii bay uga soo baxdaa ee bariga, galbeedka ay u dhacdaa, laakiin dadkiibaa sheekadooda hadha hadha noqotay. Waa xumaanteeda hadha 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 hadha. Waxaan ku ogeyn Soomaaliya, laakiin hadda waxaa weeye meeshii nabadda iyo dimuquraadiyadda ayaaba, ma arkaysa, laysku tooganaya. Madaxweynayaasha securitkooda aad buu u sarreeyey. Donald Trump isagoo ololo ku jira oo raba inuu madaxweyne noqdo, dadka uu siyaasaddiisa ka gado, haddee xalay xilli dambe waad u jeedeen qaaradda Afrika waxaa weeye dhegtay xabad ka geliyeen. Odaygii dhulku ku dhacay. Sawir qaadayaashii xataa waxaa weeye ee sawirka inay qaadaan in badan bay kala dagaalameen nimanka securitka ah, way ku xoomeen. Madaxweynihii hore ee Maraykanka dhulku ku dhacay, sida aan idaacadaha ka arkayna dhammaanteenna. Xilligaasi macnihii falkaasi uu dhacaya anigu waa soo jeeday. Isla markii kanaalada adduunka oo dhan baa macnihii life noqday. Ilaahay amarkiisii, maanta madaxweynaheena Soomaaliya haddii dhegta xabad loo geliyo, adduunyada saas uma wada tabinayaan. Qaar baa tabinaaya, qaarna ma tabinayaan. Waxa buunbuuninaya Soomaali baa u badan. Madaxweyne Afrikaana lifekaasi oo kale, laakiin haddii xabad lagu dhufto, laakiin madaxweynaha Maraykanka haddii xabad lagu dhufto, wuxuu la mid yahay sidii madaxweynaha adduunka oo kale, sidii madaxweynihii adduunka. Warkiisaa la wada sugi idaacadaha saacada ka hor markuu khudbadaynayo waa la diyaargarayn shanta qaaradood. Xataa waxaan u malaynayaa madaxweynayaasha qaar shaqo iyagoo ku jira inay shaqada joojiyaan, xafiisyada ay macnihii khudbadaasi ay dhegaysanayaan. Trumbi qorshe ayuu ahaa ee run ma ahayn. Trumbi waxaa ku dhacay waa qorshe ayuu ahaa. Haa, may hadde siyaasad waay baasha, mar walba siyaasad. Horta ma arkayse xalay durbe ma aragtay Soomaalida Abwaantarash iyo Nuurta Arlaadi oo heese waxay dhaheen: "Lamba meeli huraaso hooday sidee hodoo hogooley fadee." Waxaan ula jeedaa Soomaalidii Soomaaliya markuu qarax ka dhacaayo oo Maraykanka joogtay waay, oo ma arkayse gobolkaasaa lagu ba'ay, macnihii luuqaa dagaal ka dhacay, Gelinsoora la isku dagaalay, Bandiiradley iyo Laasacaanood, waxba shaqadooda aan ahayn oo Maraykanka ku noolaa, Taraama xabad lagu dhuftay haddii la yidhi, baraha bulshada Soomaaliya Maraykana qabsatay. Malaha waxay isleeyihiin Soomaalida dhib badane, iyagaana macnihii u liitee, cid u dooda ma lahane, armaa hadhowdii dembiga dusha laydinka saara, ilaan fawdo Soomaali baa lagu yaqaanaa. Ha, hadda ma fahmaysa? Waddamadan qarbiga markaad joogtid, fawda Soomaali baa lambar kow ah. Haddii shirqool la sameeyo, Soomaali baa samaysay. Haddii COVID-19 masaakiin loogu talagalay, dhaqaalihii Soomaaliya cuntay, ilaan joornaaladaa lagu soo qoray. Adduunkana joornaal oo akhriyaa, ma og tahay? Haddii macnihii qaxootiman loo tuugsanayo, Soomaali baa lambar kow ah. Haddii macnihii ee iska dabawareeg iyo manipulation, macnihii laysan la'aan baabuur la wado iyo wax isdabamarin, Soomaali baa lambar kow noqotay. Haddii dal ahaan loo xisaabtamana, state ahaan dalka musuq maasuqa adduunka kaalinta koowaad ka galay de waa kan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ka yahay. Annagana waa kula jirnaahe, magaciyaan wadanaa. Ama Washington joog, ama Yurub joog, ama Australia joog, ama Afrika joog, ama Carab joog, ama Soomaaliya joog, marka meel aan uga baxnaa ma jiro. Jareerkeenna iyo jileeceenna, maygeenna iyo maxaageenna, Meel aan u dhaafayno male godkaasi, we are in the glass. Marka waxaan saas u leeyahay, horta Soomaalidii akhbaarta koobaad baraha bulshada waxaa soo dhigay iyagay ahaayeen Soomaali Maraykan. Fiiriya, waa kugu celinayaa. Afgooyaa cunug 3 sano jir ah, gabar 3 sano jir ah lagu kufsaday, catheter baa la geliyey, cisbitaal Madiinaa la dhigay. No problem, chips-ka iyo chickenkooday cunayaan. Fiiriya, ma arkayse, War Shiikh baa dhibaata ka dhacday. Laasgacmay waxaa lagu dili gaaray Qoorqoor, Xasan Sheikh baa dili gaaray. Leelkase iyo Sacad baa dad iska jarjaray, caruur iyo ma arkayse macnihi dad maras ah. Waa yahay, Garow waa rasaasi ka dhacday. Laasacaanood baa la isku bugaaxay. Awdal bay ka taagan tahay, Dameerjoog bay kacsan tahay. Muluxle ayaa Jabuuti lasoo kubaarayn rabaa. Haye, ma arkayse, Canfar iyo Ciisaa isdilay. War Soomaali waa la laayay, gurmad bay rabtaa, 200 kilomitir dhul baa laga soo qaatay. Waa yahay, ma arkayse macnihii xuduudda beenaadka Kenya Etoobiya dad macnihii ama Kenya Soomaaliya dad baa lagu laayay. War Kenyaati baa Jubbooyinka dad ku duqeeyey, Gedo iyo Jubbooyinka xoolaa la laayay, dad baa la laayay, maras, dameero, geel, ari adaa lagu yidhaahdaa. Baydhabaa balaaye ka dhacday. Bakool baa Washaaqo iyo Ceel Birda iyo Caata iyo Tiyeeglow dadkii joogay baa la qalqalay, 13 sano la haysto. Berdaale mashaqaa ka dhacday, isbaaraa la dhigtay. Waayahay, hotel Xamar ku yaallaa qarax dhacay. Shabeellada Hoose Wallaweyn baa dhibaata ka taagan. Baraawe waxaas adaa lagu dhahaa. Waxaa weeye baabuurtooday wataan dhaadheer macnihi. Laakiin xalay markii la yidhi Donald Trump ayaa ma arkayse macnihii dhegta xabad laga geliyey, kulli sidii in iyaga dhegta laga geliyey, qaaraa waxay dhaheen, "Allow, maxaa aniga dhegta xabadda laiga gelin waayey?" Aniga marka Soomaaliya dad ka naxaaya oo jooga America dhowr qofaan aqaanaa, idinkana waad ii sheegi kartaan kuwo kale inta aad taqaanaan, laakiin majority-ga kama naxayaan. Nimay dhahaan Yuusuf Wadani oo taraagle ah, isagoo baabuurkiisii wata qaranka iyo wadaniyadda siduu uga naxaya habeen iyo maalin waad aragteen. Waxaan aqaanaa gabar ay dhahaan Nadiifa Qaran oo iyaduna habeen iyo maalin iyadoo carruur korsanaysa waddanka ka naxaysa. Fiiriya, dadka hadlaayaan anigu sheegaya. Waxaan arkay, ma arkaysa, Faadumo Wadani gabar ay dhahaan oo iyaduna ma arkaysa macnihii iyadoo maamo ah iyo shakhsiyaad kooban oo America jooga. Fiiriya, kuwa xalay yidhi kawar Maraykanka jooga, "Alla, waxa baddan Donald Trump dhegta uga dhacday, waxaa ficnaan lahayd annaga inay nagu dhacdo." Waa tabtii Xasan Shiiqii lagu eedaynayey qaraxa Islii ka dhacay. Marka la yidhi qaraxa Muqdisho ka dhacaa iyo kan Islii, kan Muqdisho ka dhacaa iiroon, kan Islii saan uga naxo. Islii aa qarax ka dhacay, Nairobi aa qarax ka dhacay, bug haddana bug, bug bug haddana bug. Xamaray ku roon tahay ayuu yidhi, Baydhabay ku roon tahay, Baraaway ku roon tahay, Boosaasay ku roon tahay, Hargeysa. Marka sidiiyaa soo xasuustay Islaam allow, Soomaalidu maxay Xasan Sheekh ku haysteen? Iyagaba wadaniyiin ma ahan. Horta dad xun waa lagu sallidaa, sida culimmada ay noo sheegtay, hoggaan xunaa lagu salladaa. Waxaan saas u leeyahay, ninka dhahaaya ama naagta dhahaysa Trump meeshay xabadda kaga dhici lahayd annaga inay nagu dhacdaan roon, Trump waa kii ma arkaysa macnihii Soomaalida hala tarxiilo yidhi, maanta haddana haddii xabad lagu dhuftay annagu dusha naga saaraya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkaasi ka waran dadkaasi. War fiiri, America waa caalamkao dhan, qole aan joogin meeshaas 300 oo sanay jirtaa. Macnihi dadkii jooga waa la laayay inta badan, qof walba gadaaluu ka tegey. Hadda ma fahmaysaa? Horta Donald Trump ma arkayse dad baa yidhi, "Ilaahow Rabbiyow, macnihii xabadda ku dhacday annaga maynagu dhacdo." Soomaali weeye. Xalaa la iisoo sheegaya, anigu waa yaabay, waxaana ka fahmay inay seexan waayeen xalay baraha bulshada. Warheedhe, Xamaraa hotel lagu jiraa, shaqadooda maahan, laakiin carruur baa dhammaatay, shaqadooda maahan. Haween ayaa la xirxiray oo xabsiga lagu kufsadaa, shaqadooda maahan. Laakiin cunug Maraykana Maraykan ku kufay ma seexanayaan, caawo dhan way falanqaynayaan. Horta ma arkaysa macnihii Donald Trump toogashadiisii Soomaalidii Maraykanka joogtay waxaa weeye xalay toole lamber 1, iyagoo qaarkood iyagoo gariiraaya aan u jeeday, Trump xabad lagu dhuftay.
Armaa nalagu soo rogaa, armaa annaga sidaa nala yeelaa, armaa sidaa sidaa, armaa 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 armaa, armaa hana la tarxiilo gebigeen. Anisoo qurba ma joogi. Dalkan wuxuu la toosi waayey qurba joog waay. Ha, dabada waa in loo qabtaa Soomaalida oo dhan. Hadda ma fahmaysaa? Dalkeenna waa in sababta aan la heshiin weynay, laba qabiil hadday isdagaasho, waxaa lacagaha guraaya, haraanbayda rasaasta ku iibinaya qurba joogtaa lambar kow ah. Inkaar Allah ku riday. Hadda ma fahmaysaa? Marka dalka marka laga dhammaanteen Carab iyo Aasiya haddii hal go'aan la qaato dalkan, anugu waxaan qabaa dalku waa hagaagi lahaa. Isku soo wada dub, walaalayaal, waxaan rabaa inaan, ma arkayse, shirqoolkii Taliye Shub aan u gudbo. Akhbaartii hore waa tii Donald Trump iyo caalamka aad igaga badisaan ood ka dheragsantihiin. Taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed, Taliye Shub, xalaytoole waa loo yeeray, waa loo shiray. Waxaa u shiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxtooyada gudaheeda, weliba dabaqa qaybta shubka hoose ee madaxweyne Xasan marka rasaasta ay soo dhacdo uu ku dhuunto, uu ku gambado, meeshaasi ayuu shirka ka dhacay. Ilaan dabaqu waxaa weeye midna waa kaalinta koobaad, midna waa dabaqa labaad, ma arkaysa? Laakiin qayb hoosaa jirta oo shub ah oo, ma arkaysa, madaxweynaha marka rasaas macnihii lagu soo rido madaxtooyada la geliyo ama amnigiisa khatar uu dareemo, meeshaas iyada ah macnihii ilaalada xataa waa laga ilaaliyaa inta badan. Meeshaasi ayay wada galeen. Shirka waxaa fadhiyey mulkili. Ilaan dowladda dad khaasaa iska leh. Aniga saan uma malaynaynin, moogtahay, baasha muddaan ku dhex jiray. Dowladda aan dowlad leenahay way iskor saaran tahay, laakiin dad khaasaa iska leh. Fiiriya, taliyihii lala xisaabtami lahaa sow madaxweynaha ma magacaabin? Taliyaashii kale ayaa meesha yimaaday oo Taliye Shub la xisaabtamaya. Fiiri, islaam allow, fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya? Isagu ma leeyahay magacaabidda taliyaha asluubta, taliyaha ciidamada xoogga, taliyaha ciidamada ma arkaysa belayska, taliyaha ciidamada lugta, taliyaha ciidamada badda, taliyaha ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka? Yaa iskale magacaabidooda? Soo madaxweynaha iskama leh? Waaye, la xisaabtanka xukuumadda way la xisaabtami kartaa, haddana yaa iskale la xisaabtanka? Sow madaxweynaha ma ahan? Waaye, sow ma sinna taliyaashan, kan asluubta, kan nabad sugidda, kan xoogga, kan belayska, sow taliyaal siman ma ahan? Madaxweynaha markuu la xisaabtamaayo taliyaha nabad sugidda, ma wuxuu u yeerayaa, ma arkaysa, macnihii u yeerayaa maan? Ma waxaa iska imaanaya taliyaha asluubta iyo taliyaha belayska iyo taliyaha xoogga intay yimaadaan, may taliyaha nabad sugidda ay la xisaabtamayaan? Waryaha say sidaan ku dhacday may dhihi karaan? Ma dhihi karaan. Maxaa yeelay ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha, taliyaasha way siman yihiin, magacaabis bay ku yimaadeen. War islaam allow, dowladnimadu sidaasi ma tahay mise anigaa wareersan? Fiiriya, meesha waxaa soo fadhiistay la taliyaha amniga, waxaa soo fadhiistay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sambaloolshe. Ileen dowladdan dad khaasaa leh. Waayahay, waxaa meesha soo fadhiistay ee wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir. Iyagiyaa su'aalo weydiinaya, Xasanna intuu fadhiyaa. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, taliye, laba taliye oo siman oo macnihii midka kale la xukumaayo weligaa maaragta adiga? War annaga meeshaan dowlad kuma hayno, war annaga bug baan ku haynaa. Xalayaan wax badan aan ogaaday, nafsadaydu sidaan uma malaynaynin. War bahasha waa si kale, Soomaaliyay. Fiiriya, Taliye Shub waxaa la xisaabtamaya Sambaloolshe. War Sambaloolshe waa taliye sirdoon, Taliya Shubna waa taliye asluub, waa taliye, laba taliye oo siman. Taliye Shub sidii cunug oo kale ayaa macnihi loo canaananaya xalay. Waay, wallaahi ma bahdalaayo. Macallinka lugeeyow, maxaad raxweynta a ka dhalatay u bahdashay ayaa rabtaan qaarkiin inay dhahdaan. Been idinma sheegaayo, dadkaygana ma bahdalee, inay sarreeyaan baan jecelahay, Ilaahay korreeye. Marka laakiin wixii jirayaan sheegaahe, meesha macnihi ceebta taal maxaa lagu sameeyey horta Taliye Shub? Nimankan way shiraayeen marka hore inta aan la kulmin Taliye Shub, way showrayeen. Aadan Madoobana wuu imaan doonaa. Fiiriya, Aadan Madoobaa soo galay, ninkii Taliye Shub ahaa waa loo yeeray soomaan.
Ha loo yeere sow inuu gudaha gala maahan. Koolkaa lagu dhegaystay derbiga, maaragta sab ma taqaanaa alla bari oo waxaan kuu sheegaya been maahan. Xalay tan dhacday Taliye Shub iguma beenin karo. Xalay toole ma arkayse odayga markii ma arkayse loo yeeray ay gudaha shubka ku jiraan, isaga koolka bannaankaa lagu dhegaystay. Derbi jiif oo kale Taliye Shub wuu taagnaaday, wuu gosay. Fiiri, Baydhabo markuu tagana sharaftuu leeyahy waad ogtihiin. Eeraboorkaa lagu soo dhoweeyaa, salaanaa loo saaraa, ma arkayse dowladdii oo dhanaa usoo baxaysa, wasiiradaa usoo baxaya, ciidamadaa usoo baxaya, saraakiishaa usoo baxaya. Saddex derajo ayaa lagu ixtiraamaa. Kow, mar waa RRA buu ahaa, dalkuna usoo dagaalamay. Mar waxaa weeye taliyihii asluubta federaalka Soomaaliyeed waay. Mar waxaa weeye Digil iyo Mirifle waay. Mar waxaa weeye de ma arkaysa macnihii wiilku uu adeerka u yahay baa madaxweyne ka ah stateka. Afar marxaladood ayaa Taliye Shub markuu Baydhabo yimaado dadka uu kaga sarreeyey oo ma arkaysa kor loo qaadqaadayey, war aan lagu soo celin jirin. Laakiin xalay maxaa ku dhacay? Mayga wuxuu dhahaa goldhow uu dhahaa, dadka qaarkiina maxaaga way isticmaalaan goldhow. Waxaa la yidhahdaa cunug hooyadiisii laga soo qaaday, eeddada aabbihii qaba loo keenay. Odayga markuu maqan yahay waxba aan la siinin, ma arkaysa ilmaha kale islaamtu ay dhashay ay wax siiso. Marka odayga uu soo dhow yahayna afka subaga u marmarisa si macnihii loo ammaano islaanta, macnihii loo odaygu uu yidhaahdo Allah cunugaygina si fiican bay ma arkayse u quudisay. Cunugiina uu baahan yahay ogow, laakiin afka maxaa loo mariyey? Subag. Oday wax ma oga. Albaabka markuu ka soo istaago wiilkii afkii subag marsan, Allah nimcaba ka muuqatee, waana bestiisii uu dhiman rabaa gaajo. Hadda ma fahmaysaa? Haddii uu macnihii dhibkiisi sheegan maago ama dhibkeedu ay sheegan maagto, macnihii indhaha lagala hadlaya aley. Wallaahi odayga hadduu baxo tan kugu dhacdaa waa yaabi doontaa waay. Ilmaha saasaa loo galaa. That's why anigu aan dhaho war nin walba oo naag qaba oo cunug ka dhalay, haddii wax walba ay dhacaan, hooyada ilmaha ka soo qaadin, qof kale ha u geynin. Qof uga roon ilmahooyada ma leh waalidkiisi. Marka si kastoo ay ahaataba, Taliye Shub sidii galdhow oo kale derbiga macnihii lagu bahdelay. Cabbaar markuu taagnaaday, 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 daalay, aa la yidhi soo gal.